Chapterkiisa sideedaad, Introduction to Nuclear Chemistry. Chapterkan sideedaad waa chapterkii ugu dambeeyey ee fasalka 12aad ee chemistry, ahna chapterkii ugu dambeeyey gebi ahaan dugsiga sare maadada chemistryga. Waxaan ku daraasayn doonaa chapterkan waxa la yidhaahdo nuclear chemistry. Fasalka sagaalaad markii aan bilaabeynay maadada chemistryga, waxaan soo baranay waxa la yidhahda atom. Atomka wuxuu lahaa saddex isku dhisay hoose ee la kala yidhaahdo protons, neutrons and electrons aa jiray. Gaar ahaan nucleus waxaa ku jira la yihahda nuclear, waxaa ku jira proton iyo neutron. Neutronkii iyo protonkii ayaan si deeply ah ayaan cashirkan qaab introductiona ugu qaadan doonaa chapterkan. Nuclearka asal ahaan waxaa laga hadlayaa protoniska iyo neutroniska, qaabka ay u move gareeyaan ama ay u dhaqaaqaan. By the end of the chapter, the learner should be able to, gabagabada cashirka, ardaygu waa inuu garan karaa uu awoodaa siduu u qeexi lahaa define nuclear chemistry, inuu arday qeexi karo nuclear chemistry waxaa la yidhaahdaa, nuclear chemistry waxaa la yidhaahdaa wax sidaa iyo sidaa iyo sidaa ah. Waa in ardaygu oo comparison kula samayn karaa nuclear chemistryga chemical reactionka. Nuclear reaction iyo chemical reaction waa in ardaygu uu samayn karaa isbarbardhig, walxaha ay wadaagaan iyo walxaha ay ku kala duwan yihiin. In ardaygu uu summary ka bixin karaa ama summary uu ka samayn karaa eventska la xiriira waxa la yidhaahdo radiationka. Fahamka guudna arday uu ka keeni karaa oo qoraal uu ka samayn karaa radiationka waxaa la yidhahdaa wax sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ah, events ka dhacay radiationka somehow inuu qori karo ardayga. In ardayga identification uu ku samayn karo alpha, beta iyo gamma radiation. Alpha radiation maxaa la yidhahdaa, beta radiation maxaa la yidhahdaa, iyo gamma radiation maxaa la yidhahdaa, compositionadeeda dhammaan ay kala leeyihiin alpha, beta iyo gamma iyo propertieska ay kala leeyihiin. Arday walba ee fasalka fadhiya in sharaxaad guud uu ka bixin karaa why certain nuclei are radioactive, sababta qaar ka mida nucleuska ay u yihiin radioactive. Maxaa la yidhaahdaa half life, cimri bar, oo aan ku baran doono cashirkeenna. Balance nuclear equation qor. Relate mass and energy, wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya tamarta iyo culayska ama cufka waa maxay? See loo fasirayaa ama loo bedelayaa half lifeka, loogu bedelayaa graph? Half life graph oo soo baxay ayaa la rabaa in loo bedelo data. See data loogu bedelayaa? Identify use of nuclear chemistry. Nuclear chemistryga walxa ayaa loo isticmaalaa, walxaha loo isticmaalaa qaar ka mid ah sheeg. Chapterkeenna sideedaad cashirkiisa koowaad waxaan kaga hadlaynaa introduction laga sameynayo chapterka oo ka hadlayo nuclear chemistry. Nuclear chemistry maxaa la yidhahdaa marka? Nuclear chemistryga waa qeyb ka tirsan cilmiga chemistryga, waa farac ka mid ah farcaha chemistryga. Faraca muxuu khuseeyaa marka? Concern the change in nucleus of the element. Curyaha bu ayuu leeyahay, isbedelada ku dhici kara bu'da curyaha ayuu cilmigan khuseeyaa, oo micnaheedu uu yahay in element bu'diisu ay isbedesho ee proton iyo neutron uu isbedelo, then elementii uu baaboo, element cusub uu yimaado. Marka our earlier lesson we have studied various form of chemical reaction.
Hore waxaan u soo daraasaynay falgallo kiimikeed kuwaasoo kala duwan ayaan soo barannay. Meeqa noocoo falgala ayaan ku soo baranay chemistryga, kasoo bilow fasalka sagaalaad till now oo aan joogno fasalka 12aad? Qaab kala duwan oo falgalla ayaan ka soo hadalnay. Dhammaan falgalladii aan soo baranay atomyadu waxaan ku soo sheegi jirnay oo keliya saddex arrin: atomku inuu yahay gain, inuu yahay loss iyo inuu yahay share. Waxa gainka, losska iyo shareka lagu samey maxay ahaayeen? Valence electrons ay ahaayeen. Electronada atomka uu leeyahay ayaa loo isticmaalaya. Curyaha gainka ah waa mid, midna waa loss, midna waa share. Leaving the atomic nuclei largely unaffected, but the identity of the atom does not change. Kuwa hore waxaan ka hadlaynaa aan soo barannay electronka ayaa falgal sameynaya, gain, loss iyo share ayuu sameynaya. Taa markay dhici jirtay, identityga curyaha uu lahaa, sodium ayuu ahaa, sodium uu ahaana, chlorine uu ahaa, chlorine uu ahaana, wax isbedela ma dhici jirin marka. Laakiin maanta waxaan daraaseyn rabnaa isbedel ku dhacaya neutronka iyo protonka. Mar haddii neutron iyo proton la aadane, micnaheedu waxaa weeyaan atom uu isbedelaya. Ila atomka waxaan go'aaminaa annaga protonkiisa iyo neutronkiisa ayaan go'aan waxayna siin jireen curyahaas intuu yahay. Proton wuxuu noo sheegi jiray atomic numberka, atomic weight waxaa noo sheegi jiray proton iyo neutron oo la isu geeyey. Marka haddii protonkii iyo neutronkii isbedelle ay sameeyaan, saameyn way imaanay. Marka si kale haddii aan u dhahno, nuclear chemistryga waa cilmi khuseeya. Muxuu khuseeyaa? Structureka atomka bu'da uu leeyahay, atomic nuclei ayuu khuseeyaa, iyo isbedelada ku dhaca marka, iyo isbedelada ku dhaca bu'da. Sidaa darteed, whereas chemical reaction involve small energy change, laakiin chemical reaction wuxuu khuseyn jiray isbedelka tamarta ee yar, oo in curyaha uu noqdo donor ama inuu noqdo receptor ama inuu noqdo share. Nuclear reaction involve large energy change. Aragya, inta lagu guda jiray 1895-tii, nin u dhashay Jarmalka ee cilmiga physics ku takhasusay ee la dhihi jiray Wilhelm Roentgen ayaa intii u dhexaysay, ninkaas oo noolaa 1845-tii ilaa 1923-dii, ayaa sanadka 1890-tii wuxuu helay invisible rays were emitted when electrons bombard the surface of certain materials. Xilligaa ninkan wuxuu helay in qaar ka mid ah elementiyada ama elementiyadoo idin inay bixinayaan rays, marka shucaac inay bixinayaan oo electronna ah inay ku bixinayaan surfaceka meesha ay yaalaan, oo micnaheedu uu yahay shay walba wuxuu bixiyaa rays ayuu bixiyaa. Rayska uu bixinayana asaga ayaa decrease ku sameynaya ama shaygu uu isku bedelaya, wuxuu noqonayaa another form ayuu noqonayaa. These invisible rays, shucaaca aan la arkaynin, ayaa wuxuu sababaa photographic plates to darken, and Roentgen named these high energy emission X-rays. Tusaalahan aan fududayno, nalka miraayad caduu leeyahay sooma, ama guluubka dhala caduu ku jiraa. Nalka markii lasoo iibinayo wax madow ah ma ku yaala ama wax mugdiya ma lahan guluubka ama nalka dheer. Laakiin nalka markuu sanad ama bilooyin uu daarnaado, wuxuu dareemaysaa markii la damiyo oo kale in madow aad ka dareemaysid, madow meesha ku aadan elayska, meesha nalka guluubkiisa saxda ku aadan madow ayaa soo gelayo. Madowgaa intuu ka yimid marka, madowgaa intee buu ka yimid? Nalka qaacan bixiyo intee buu ka yimid? Waxaa meesha imaanaya ayaa ah rays ka imaanaya photoda. Marka ilayska ayuu ka imaanayaa, ilayska ayuu ka imaanayaa. Radiationka ka imaanaya nalka marka wuxuu abuurayaa in qeyb kamida nalka ay noqoto mugdi. Marka In madow ay noqoto. High energygan waxaa loo bixiyey X-rays. Marka shucaac ayaa loo bixiyey ama raajo. At that time French nin asna isla waqtigii, isla xilliyada, nin Faransiis ahaa ee asna noolaa 1852 ilaa 1908-dii ee la dhihi jiray Henri Becquerel ayaa asna daraasiyey warkan. Wuxuuna soo saaray light after being exposed to sunlight, the phenomenon called photo. Asna wuxuu adkeeyey fikirkii uu lahaa ninkii hore ee la dhihi jiray Roentgen ee Jarmalka ahaa. Wuxuuna soo saaray ama uu ku sheegay inay jirto ilayska sunlightka inay ku imaanayo wax la yidhaahdo phosphorescence, oo kii hadda aan soo sheegnay oo ahaa oo just in darkness uu abuuro oo mugdi uu abuuro. Marka wuxuu adkeeyey fikirkii uu qabtay ama shaqadii uu qabtay ninkii hore ee Roentgen. Becquerel uu ku raacay, wuxuuna caddeeyey in X-rays wax leeyahay ay jiraan. Marka Becquerel wuxuu ikhtiraacay ama uu soo saaray in macdanta la yidhahdo uranium saltiga ay soo saarayso spontaneous emission, kala go' aan lahayn, elays qubanaya ee aan kala go' lahayn, kaasoo abuuraya darkening ku samaynaya goobta photographica, macnaha waxa elayska bixinaya, nal ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, wax walba elays bixiya, meesha elayskooda uu ku dhacayo in madow ay noqonayso. Marka uraniumkan uu aad ugu sarreeyo. Wuxuu kaloo qiimeeyey dhacdooyinka uranium saltiga were not exposed to the light, aysan ku soo saari karin elayska. Asna wuu fiiriyey. Kadib gabar la dhihi jiray Marie Curie oo noolayd 1867-dii ilaa 1934-tii iyo her husband ee la dhihi jiray Pierre Curie, 1859 ilaa 1906-dii asna noolaa, labaduba waxay qaateen Becquerel mineral sample. Becquerel ayay wixii uu sameeyey tijaabo ahaan u qaateen, ayagu u bixiyey sampleka pitchblende and isolate. Marka wayna gaar yeeleen isku dhiska, way gaar yeeleen. Ujeedku muxuu ahaa? Ayagu waxay rabeen inay ogaadaan emitting the rays, elayska ama rayska ama raajada ama shucaaca soo baxaya inay arkaan ama ay qiimeeyaan. Kadib waxaa lagu soo koobay warka oo gabagaba looga dhigay in waxa ay abuurayaan mugdi oo elays ah, elayska inuu abuurayo mugdi. Wuxuuna ku abuurayaa goobta elays uu ku dhacayo. Marka nalka meesha iftiinka toos ugu dhacayo way ka madoobaana, marka meel mugdi ku noqonaya. Marka maxaa sababay? Waxaa sababay rays ku dhacaya derbiga, kuwaasoo ka imaanayay uranium atomka. Marka macdantii uraniumka ama curyihii uraniumka ee ayaga ay u qaateen as sample. Marka Marie Curie process by which material give off such rays radioactive. The rays and particle emitted by radioactive source are called radiation. Marie Curie kadib waxay samaysay process kaasoo ay ujeedkiisu uu ahaa in walxaha socda ee emissionka sameynaya materialka lagu caddeeyo oo la yiraahdo rays radioactivity. Then rayska markii la rabo in la caddeeyo, waxaan leenahay rays and particles. Marka raajo walxaha shucaaca ah iyo shucaaca walxaha la socdaa ee radioactive ka dambeeya waxaa leenahay radiation ayaa loo yaqaanaa, shucaac ayaan leenahay. Okay, shaqadii ay qabatay Marie and Pierre Curie oo lamaanisu ahaa was extremely, extremely important. Waxay aada muhiim ugu ahaayeen in la dhiso cilmi la yidhaahdo radioactivity and developing field of nuclear chemistry, lana hormariyo cilmiga la yidhahdo nuclear chemistryga. 1898-dii Curie identified two new elements. 1898-dii Curie waxay ikhtiraacday ama ay soo saartay laba curiye, ayna ka soo saartay curiyaal hore u jiray. Waxayna kala ahaayeen polonium iyo radium, oo aan kusoo sheegnay group 6 iyo group 8 aan kusoo kala barannay. Labadaa curiye origin maaha, waxay ku yimaadeen gacan ku rimis oo radioactive ah ayay ku yimaadeen. Waxaana sameeyey markii ugu horreeyey Marie Curie and her husband.
Kadib waxaan gelaynaa comparison aan ku samaynayno chemical iyo nuclear reactions. Waxaan hore usoo barannay chemical reaction. Chemical reaction waxaan ku naqaanaa in electron oo la sameeyo lose, gain iyo waxaan ku naqaanay share, soma? Waxaa soo kordhay cilmi kale oo la yidhaahdo nuclear reaction. Asna muxuu yahay? Hadda aan sameynayna comparison. Marka chemical aan ku hormarno, min shan qodob aan ka soo qaadanaynaa. Chemical reactionka wuxuu ku shaqeeyaa bond, dabar ayuu ku shaqeeyaa. Dabarka muxuu noqonaa? Broken ama form, in wax isu yimaadaan atomo, in atomyo ay kala tagaan. Wuxuu ku shaqeeyaa chemical reactionka valence electrons, electron la wadaagayo, lose or gain or share, associate with small energy. Energy u baahan yahay waa energy aad u yar. Atomyadu identitygooda way leeyihiin. Haddii even wax cusub ay soo saaraan, magacoodii hore ma baaqanayo. Sodium ayaa waxaa lagu daray chlorine, waxaa yimid sodium chloride. Weli magac waa jiraa, sooma? Magaci waa jiraya. Okay, temperature, pressure, concentration, catalyst affect the reaction. Reaction ratekooda waxaa saameynayo temperatureka, pressureka, concentration and catalyst. Kan muxuu kaga duwan yahay marka? Nuclear reactionka waa ka duwan yahay. Kow, kan wuxuu ku yimaadaa in la mideeyo laba nucleus, laba nuclear atomyo kale ay lahayn in la mideeyo, in nucleus la oo jirtay split lagu sameeyo, ayada la kala jebiyo, ama wuxuu ku yimaadaa qaab radiation ah. Labo, wuxuu ku shaqeeyaa proton iyo neutron and electron ayuu ku dhaqaaqaa. Energy u baahan yahayna waa high energy, large energy weeyaan. Atomyadiisa kulamaa atomku isbedelo, wuxuu noqon doonaa element cusub. Haddii atomku isbedelo, wuxuu noqon doonaa element cusub. Temperatureka, pressureka, catalystaha ayaguna hee do not normally affect, ma saameynayaan reaction ratekiisa. Exercise: sharax most radical difference between chemical and nuclear reaction. Research how nuclear chemistry is different from nuclear physics. Aad u baar su-aasha, su-aal aad muhiim u ah in research aad ka samaysa laga rabaa oo article aad ka qorto farqiga u dhexeeya nuclear chemistryga iyo nuclear physicska. In nuclear reaction, atoms of one element are often converted into atoms of another element. Marka laga hadlayo nuclear reactionka, atom ayaa la abuuraya, waxaa laga abuuraya atom kale. Sabab sharaxaad ka samee. Atom ayaa atom hore u jiray ayaa inuu si kala noqdo ayuu atom cusub abuuraya. Sabab maxay tahay? Roleka uraniumka ay ku leedahay cilmigan waa maxay? Radiationka sideebaa discover loogu sameey ama loo soo ikhtiraacay? Cashirkeenii maanta, kaasoo aan kaga hadlaynay gogoldhig chapterka sideedaad, ahna chapterka ugu dambeeya ee fasalka ee nuclear chemistry, ayaan kusoo gabagabeyneynaa halkan.